Degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey maktabadda akhriska iyo qoraalka, taasoo hirgeliyeen ururka Samatalis oo ay ku midoobeen dhalinyaro kasoo jeeda degmadaasi. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay maktabadaas oo lagu qabtay gudaha degmada Allay Baday ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Allay Baday, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno kamida ururka Samatalis. Waxay ka warameen goorta ay ku dhalatay fikradda ah inay aasaasaan maktabadan akhriska iyo qoraalka.
Barnaamijkani wuxuu soo socday muddo badan. Barnaamijkan oo ah ibafurkiisa ay lahaayeen dhalinyarada ururka Samatalis. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij la rabo in kor loogu qaado lana kobciyo akhriska iyo qoraalka.
Dal iyo dibadba aad baan uga hambalyeynayaa inta kasoo qayb gasha, inta ku hamiyeysanaa waxaan leenahay soo dhawaada, maasha Allah. Si gaarana guddoomiyaha mahad iskale, Mustafa Yuusuf.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar kamida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna bogaadiyeen ururkani aasaasay maktabadani akhriska iyo qoraalka.
Anu maanta waxaan idinku imid oo aan ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaan idiin soo qaaday 58-ka buugaalka yaalla. Wax ka badanna waan soo sidaa, insha Allah.
Guddoomiyaha waddada Allay Baday iyo Arabsi waddada aan ka ahay waxaanu soo wadnay 5 sannadood, inkastoo iska soo dhowaatay oo la iska soo rafto, oo waxaa noogu muhiimsanaa wuxuu ahaa bal hadda magaaladii in la gaari karo. Maantana alxamdulilah, dee kilomitrkii laamida ahaa waa kan qalabkii aanu keennay, waxna waynu dhisi, dhallinyaradeenna waynu hirgelin.
In la helo bulshadii waxaan akhriyi lahaa. Haddii bugaagta la dhigo oo dee dhasku inaga dilo, dee macnaa inoo samayn mayso. Annaguna ka degma ahaan inaanu ka howlgallo si bulshadu ay akhriskaa dee ugu dhaga furnaan lahayd oo mar walba ay meesha u iman lahayd.
Maanta haddii aynu bilownay library aynu doonayno in laga wada faa'iidaysto, kii diiniga u baahnaa iyo kii maadiga u baahnaaba iyo kii u baahnaa inuu akhris kale oo uu sameeyo waxyaalaha socialka ama historyga, dee buwaagtii maktabadaha ay taalo dhammaystiran aynu furayno. Waxaana laynoo ballan qaaday in laynoo dhisayo maktabad, dhulkiina annagu aanu bixino. Taana insha Allahu sidaanu wasaaradda waxbarashadana ka wada hadalay, maalinta aynu dhagax dhigayno waxay noo iman doona wasiirkii waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasime ku-xigeenka waaxda hantida maguurtada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxay ka warameen ahmiyadda ay leedahay akhriska iyo qoraalka iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in bulshada lagu dhiirigeliyo.
Waxaa jira settlements wax la yidhaha, deegsiimooyin waxbarasho. Ilmihii 6 jirka ahaa ma gaadhaya iskuulka ugu dhow? Waa accesskii. Waxa weeyaan ilmo kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu waxbarasho helo. Wasaaraddu ayay ka mas-uul tahay qorshaha waxbarashada ee gobolka. Anigu guddoomiye ku-xigeenkaan hado, isla sidoo kale waxaan ahay madaxa qorsheynta ee waxbarashada gobolka. Anigaa gacanteeda ku qorsheeyey 15 dugsi ayaa degmadan in lagu soo kordhiyo la doonaya, gobolkana 67 dugsi, 15 degsiimo oo deegaanka degmada Allay Baday ka mid ah, oo magaalo Shucayb ka mid tahay, oo Tincaddu ka mid tahay, ayaa in dugsiga laga asaasa la doonaya. Laakiin iskama aas aasmayo uun dugsiga haddaynaan inagu dadkeenna aan waxbarashada fahansanayn guri guri u tegin. Dhowaan waxaa la sameeyey guddiyo waxbarasho degmo, taasi oo ku salaysan 23-ka degmo doorasho, iyadoo haddana lasii daadejinayo degmooyinka kale hoos yimaadana saa loo sii daadejinayo, oo istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada heer gobol inoogu jira. Gobolka Maroodijeex marka la idhaa ee laga taga Salaxley, inta kale boarding ma leh. Waxaa jira dugsi la aas-aasay oo walaalaheenna qurbuhu ay soo aasaaseen oo halkaa xidhinta ku yaala, oo sideed fasal oo isku xidhan oo habaysana. Dugsigaa waxaan doonaynaa inuu noqdo dugsiga koowaad ee gobolkan Gabiley ee boarding ah. Waanoon horgeyna meel walba, laakiin waxaa la doonayaa dugsigaa inaynu isku tashanno. Laba hool baa dugsiga ka dhiman: qaybtii wax lagu dhiganaya hoolkii hurdada iyo hoolkii cuntada.
Waxaa jira librariyo la siiyo ruqsadan. Librariga marka loo aqoonsado inuu library buuxa yahay oo shuruudihii fuliyey, wixii looga baahnaay oo dhan fuliyey, ayaa la siiyaa diiwaangelintan ruqsadan, oo loo aqoonsadaa inuu librarigaasi yahay library wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Haddeedna wasaaradda waxbarashadu ay la xisaabtami doonto, ay odhan doonto wax kastana waa lagula xisaabtami doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si rasmi ah xadhigga looga jaray maktabadani akhriska iyo qoraalka ee laga hirgeliyey degmada Allay Baday.